Maxay kala yihiin saddexda arrimood ee waaweyn ee dowladda Soomaaliya maanta ay u qaaday sidii loo horumarin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Nooca diyaaradaha casriga ah ee dib loo helayo, dhammaan waxa maqan ee la keenayo, iyo inta la haysto oo la tayanayo. Xogta muuqaalkaas heshiiska dhacay muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinaya caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muddooyinkii ugu dambeeyay dib u kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxay ahayd mid maalinba heer kasii wanaagsan kii hore sii joogtay. Laakiin warka caawa soo dhacay waxa uu yahay mid ka wanaagsan dhammaan wixii hor loo wada maqlay. Waxaana jiro in saddex arrimood laga kaabi doono si buuxdan looga haqabtiri doono ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ballan qaaday in ciidamada Soomaaliya dib u dhiskooda, si gaar ah agabkooda, uu kaalin weyn ka qaadan doono wax ka bedel lagu sameynayo markaasi mushaaraadka ay helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo nooca miigaga loo yaqaano ay heli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa militariga ee furmaha dagaalka ku sugan.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Heshiiskaasi maanta si rasmi ayuu u dhacay, waxaana qalinka ku duugay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana uu kala saxiixday dhiggiisa waddanka Turkiga. Heshiiskan waxa uu yahay mid si weyn u kaabaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar haddii wax laga bedelayo mushaaraadka ay qaataan, oo Turkiga si gaar ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dhaqaalahooda wax ka qaban doono ama wax ku kordhin doono inta hadda ay ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale goobaha ciidamada xeryahooda ah ayaa dib u dhis lagu sameyn doonaa oo ka qurxoon kana sarreysa inta maanta ay haystaan. Sidoo kale hubkooda wax badan ayaa laga bedeli doonaa, si gaar ah ciidamada hadda waxay baahida ugu badan ugu qabaan in diyaarado badan oo la howlgala ciidamada ay helaan. Diyaaradaha nooca loo yaqaano miigaga ayaa la sheegay in Turkiga oo u ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu siin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tallaabooyin waaweyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaaday sidii loo horumarin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan wada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay noqonaysaa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee sanadkan 2024 ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu gaaray, mar haddii cunaqabatayntii hubka laga qaaday, sidoo kale ay qabteen dhul fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnayd gobollada dalka, haatan la qorsheynayo in mushaaraadkooda wax laga bedelo, sidoo kale diyaarado loo helo. Waxaadna ka wareysaa Soomaaliya inay haatan leedahay afar diyaaradood oo nooca helicopterska ah, markii ugu horreysay ayna Soomaaliya soo iibsatay. In ciidamadeenu ay helaan diyaaradahaasi waxay ka saacidi doontaa in ay meelaha adag ee furmaha dagaalkaasi si markaasi ka fudud qaabkii hore ay kaga gudbaan kooxda Al-Shabaab oo si weyn isku hayn ay kaga guuleystaan. Turkiga waxa uu ahaa saaxiib soo jiran oo Soomaaliya ka taageeri jiray dhinacyo fara badan, si gaar ah waxaa lagu xasuustaa ciidanka commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay tababaraha iyo sidoo kale taabageliyaha ciidankaasi. Haddaba sidee baa u aragtaa horumarkan iyo sidoo kale heshiisyadan lagu horumarinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta la saxiixay? Aragtida faalmaysan.